Qiso jaceyl dhex maray gabar 5 jir ah iyo oday 59 jir ah ayaa qiso dhex jaceyl dhex maray, waxaana la ogaaday qisadaasi markii uu dhacay faldambiyeed aad u layaab badan. Bal walaalayaal, qisadan dhegaysada dhamaystirtana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha Soomaali meel walbaa joogtaa, waa idin salaamay. Waxaa idinka codsan lahaa inaa YouTube-ka subscribe-ka inoo saartaan, muuqaalkan online garaysaan. Haddaa idoo saarteen waa mahadsantihiin. Qisada maanta waxay ku bilowmatay sida tan. Waxay dhacday sanadii 2016-ka, waxayna ka dhacday qisadani magaalada Masar ayahay ka dhacday. Xilliga ay dhacday waxay ahayd bil Rabadaan ayaa lagu jiray. Waxaa jiray hooyo iyo family ay ka kooban yihiin hooyo iyo aabbo iyo gabadh la yiraahdo Shayma iyo wiil ayaa waxa ay u gudagaleen in ay xilligii afurka ayaa ay sugayeen. Markii waxaa lasoo diyaariyey cunadii ay ku afuri lahaayeen, waxayna sugeen adaamkii koowaad. Markii la aadamay ayuu aabihii wuxuu biloobay hilibka, kaasoo ah hilib aad u dhadhan, aad u macaan badan. Waxa uu isdhahay hilibkii qaado. Hilibkii markuu aabihii cunay, waxaa ku xigay wiilkii ayaa qaatay haddana. Markaas hal mar ayaa aabihii waxaa laga qabtay caloosha ayaa looga degay, isagoo oo istaagay caloosha si xun looga qabtay. Hal mar ayuu dhulka ku dhacay, waa uuna dhintay. Waxaa haddana ku xigay wiilkii ayaa ku xigay, isagana waxaa laga qabtay caloosha ayaa laga qabtay, dhulka ayuu ku dhacay. Hooyadii oo markaas wax yar ka tataabatay, gabadha Shaymaana cunada iyadu maysan taaban oo hilibka ma jecla, ayaa hooyadii ayaa banaanka u baxsatay una carartay, dadkana u qeylo dhaantay, dhahday kaaliga iga soo gaara, waxaa dhacay dhimasho ayaana soo gaartay. Dadkii ayaa soo wada cararay. Hooyadii ayaa muddo ka bacdi dhulka iyadana ku dhacday. Goortii xilligaasi ee dhulka ku dhacday, waxaa meeshaas la geeyey saddexdii qof ee reerka ka dhaawacmay, waxaana keliya ay dhibaatadaasi ay saameynin gabadha la yiraahdo Shayma, waqtigaas ay jirtay saddex.
Ogeysiis, ogeysiis! Ma jeceshahay inaad baratid Qur'aanka? Haddii aad jeceshahay, jawaabtaadu waxaa tahay Madarasada Taxfiid waxay ku haysaa hab online ah ood ku baran kartid Qur'aanka Kariimka ah. Haddaad jeceshahay, nagala soo xiriir lambarka shaashada ku yaalo, insha Allah Kariim. Ballanteenu waa Madarasada At-Taxfiid.
10 jir ah ayaa meesha jirtay xilligaas. Islamarkiiba waxaa meesha ku naf waayey aabihii ayaa dhintay. Waxayna ula ekeed dadkani markii la ogaaday, waxaa la ogaaday in aabbaha la sumeeyey, isagoo afkiisa lagu arkay cunna sun lagu arkay. Waxaa la ogaaday sun aad u khatar ah in ay cuneen. Waxaana la wareysaday gabadhii Shayma ee xilligaas jirtay 13 jirka ahayd ayaa la wareystay, waxayna tiraahday aabahii ayaa cunada markii koowaad cunay. Aabahii markuu cunay, walaalkay ayaa ku xigay. Waxay dhahday aniga, waxay leedahay markii aan cunayay hilibka aniga ma jecli, wax yar ayaan ka tataabtay. Sidaas ayay dadkii takhaatiirta u sheegeen. Takhaatiirtii waxay ogaadeen sun in meeshaan reerkan la sumeeyey, weliba sun aad u khatar ah in cunada loo soo geliyey ayaa uu takhaatiirta ogaaday. Waxaana arrintaas lala farageliyey lana ogeysiiyey booliiskii, waxayna biloobay inay kayskii baaritaan sameeyaan. Waxayna baaritaankii goortii la sameynayay ayaa waxa gabadhii ayaa la weydiiyey hadallo, iyaduna waxay ugu jawaabtay sida dhakhaatiirta ay ugu jawaabtay ayay ugu jawaabtay, iyadoo sheegtay in hilibka aysan jeclayn, wax yariis ay ka cuntay. Waxaa loo tagay faamiligii, dadkii oo dhan ayaa loo tagay, waxaana la weydiiyey dadkii dariska u ahaa ayaa loo tagay. Waxaa la yidhaahday ka warama ninkaasi, reerkaas cadaaw miyay lahaayeen? Balse waxay dhaheen reerkaasi wax cadow ma lahaayeen, waxay ahaayeen dad wanaagsan oo aad u naxariis badan. Booliiskii baaritaan kabacdi waxaa kabacdi caafimaaday hooyadii oo xanuunkii kasoo kacday, iyadoo oolba wax yar ka cuntay. Waxaa la wareysaday waraysi, waxayna ku jawaabtay warkii gabadhoo dhan ayaa ay u sheegtay, ilaa iyo hal ayaa ka dubnaa warka ay u sheegtayna uu. Waxayna dhacday gabadha Shaymaa ay sheegtay in aysan cunada aysan cunin, weliba aysan u soo dhawaanin. Waxaa lagu dhahay gabadhan Shayma ah hilibka miyay jecleed mise way nimceed? Waxay dhahday hilibkani aad bay u jecleed, waa hilibka hilibada ee ugu jecleyd. Markaasay askartii shakiyeen, markaasaa lama gabarba aabaheedii qaaliga ee macaanka ay dili karto ama walaaladeedii? Waa la yaabay. Waxaana loo biloobay in gabadhii fakh loo digo oo lagu dhaho askartii ay dadkii daamay baariyaasha ahaa.
Ayaa waxa lagu dhahay wax walba waa ogaanay inaad adiga dembigaa samaysayba dhanna waaba ku ogaanayba. Halkaasay gabadhii baroorato, waxay dhahday aniga ayaa dilay, runtaa adaa idiin sheegayaa, aniga ayaa dilay hooyaday. Maalinta ay rabtay inay noo sameeyo, maalinka hore ay keentay, maalintay rabtay inay sameyso hilibkii ayay hooyaday ka tagday, waxaana ugu dalay sun, kabacdina sidaas hilibka ku cunay. Waxaa lagu dhamo aabahaagii macaanka ee qaaliga ah iyo walaalkaagii miyaad adiga dishay? Maxaad ku dishay? Waxay dhahday waxaan u qabay cuqdad ayaan u qabay, waayo aniga waxa weeye waxa cuqdad yaana sunta ku siiyey. Waxayna dhahday sunta waxaa i siiyey jacaylkayga la yiraahdo Fah, ninka oday xilliga waxay ay sheegtay 65 jir ah aan jeclaa ayaa waxa waa isoo siiyey, kaasoo ula baxnay Fahad ayaan ula baxay, odagaasi ayaa i siiyey. Waxaa loo qabtay isagii, odaygii ayaa lasoo qabtay 65 jirka ahaa. Markii la dilay ayaa arrintii qabtay, wuxuuna dhahay gabadhan aniga ayada jeceyl ayaa naga dhexeeyey, waxaana aniga isjecleen aniga iyadoo 6 jira ayaan ka helay oo aan jeclaaday. Guriga wuxuu dhahay aniga ayaa laigaga tegi jiray, cid kale loogama tegi jirin. Reerkeedu markay baxaan gabadhan waa u naxariisan jiray, jeceyl ay hooyadeedii aabaheed siin jirin ayaan siin jiray, qalbigeeda ayaa aan degay ayuu dhahay. Waxa aanan ninkan aan u dilay ayuu dhahay aabahan. Markii ninkan odayga ahay gabadhan yarta wuxuu baray dhaqankeedu ka dilay iyadoo yariis ah, oo wuxuu daabin jiray aflaam xunxun ayuu daabin jiray gabadhan yariista ah. Aabaha ayaa waxa uu ku arkay ninkan oo gabadhaas indho wasaakhnimo ah ku eegayo iyo gabadhii oo isku eegayo, wuxuuna ku dhahay guriga iga bax. Ninkan garamaayo inuu shaqaalo yahay inuu qaraabo yahay. Markii lagu dhahay aad buu u xanaaqay, maadaama uu rabin gabadhii uu jeclaa in ay ka tago odaygan 65 jirka ah. Wuxuuna gabadhii u sheegay khudadan, wayna ku ogolaatay. Gabacdii markii arrintaasoo dhan ayba booliiskii ogaadeenba, waxaa asagii lagu xukumay sanadii 2020-ka ayaa la dilay. Xagga iyaduna la geeyay golaha iskuul wax caqliga loogu gelinayo in si maskaxda looga dhaqo ayaa loo geeyay. Qisadan ayaa waxaa qabsatay Masar, waxayna qabsatay 2006 ilaa 2020-ka laga soo gaadhay ayaa ahayd qiso aad u layaab badan. Qisadan ayaa aad iila yaab garaysay oo ahayd mid aad u yaab badan. In la iska ilaaliyo ragga guri, ragga ayaa la iska ilaaliyo, gabdhaha in laga ilaaliyo ragga ayaa nagula talin lahaa. Runtii hooyooyinka qaar ayaa isdhahaya ninkan meelmo yariisa ayuu damxayaa, laa ka ilaaliya ayaan leeyahay. Ninka hadduu ha weynaado ama ha yaraa, yacni gabadhiina ha yaraa ama ha weynaada, ka ilaaliya. Raggu qaarkood ma kala jecla gabadhan waa ilmo yariisa, waa wax yara, ma kala jecla. Gabar loogama tago nimanka, oo gabdhihiina ka ilaalsada ayaan nagula talin lahaa ragga. Muuqaalka waxaa idinka codsan lahaa noo like gareeya, noona sii share gareeya. Waad mahadsantihiin dhegeysiga aadna dhegeysateen.
Oysiis oysiis, ma jeceshahay inaad baratid Qur'aanka? Haddii aad jeceshahay, jawaabtaadu waxaa tahay madarasada Taxfiid waxay ku haysaa hab online ah ood ku baran kartid Qur'aanka Kariimka ah. Haddaad jeceshahay, nagala soo xiriir lambarka shaashada ku yaalo, insha Allah kariim. Ballanteenu waa madarasada At-Taxfiid.